Munaasabadan oo ahayd mid ku bilaabatay qada heerkeeda ay sarraysay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen inta badan madax dhaqameedyada gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana ka qabsoontay Hotel Galbeed ee magaalada Beledweyn, ayaa waxaa lagu caleema saarayey nabadoon Cabdi Aadan Yuusuf oo ay beesha Wacays ee Dirisamo u doorteen inuu noqdo nabadoonka guud ee beesha Wacays. Waxaana ugu horrayn munaasabadda ka hadlay kasoo qaybgalayaasha oo iskugu jiray madax dhaqameedyo, nabadoonno, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka Beledweyne, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey nabadoonka cusub ee beesha Wacays.
Beesha Wacays haddaan nahay, annaga oo duruufaha nagu kalifay ay tahay xoogaha dhadhacayna is badan yahay iyo yacni qaab socodka uu badan yahay, sidaasaa isugu kaan keentay. Waxaan codsanayaa beesha saddex Habar Gaal Jecel inay nala ogaadaan, naguna garab galaan, nagu darsadaan ra'yigooda iyo caqliyadooda iyo xoolahoodii, wax walba.
Markaan beeshaan hadda maanta meesha ku duubanayso waa laf ka mid ah saddex Habar Gaal Jecel, ama sida loo yaqaano laba dirsan iyo doqontii laf ka mid ah hoos waaye, Wacays waaye. Waxayna duubteen Cabdiganey Cabdi Aadan Yuusuf. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid ummadda wixii id xaq ahoo soo gala ka bixiyo, wixii xaq ahoo ka maqanna waxaa waaye dooro kitaabka Ilaahay wax walboo marka reerku hogaaminaan saldhig ugu dhigirsa Ilaahay ka dhigo.
Nabadoonkana waxaan ka filaynaa inuu beeshu ku dhaqo waxay diinta Islaamka raalli ka tahay. Marka waa muhiimadda waa intaa. Dhalinyarada dhan oo faamilka ama qoyska dhan waxaan farayaa ayagana inay isku duubnaadaan, mar kastana wax wada qabsadaan.
Cabdi Aadan Yuusuf Xuurii, ku magaca dheer Cabdigeney, waa taageernay nabadoonkaas. Anigoo afka dhallinyarada saddex Habargaal Jecel ku hadlaayo, waxaan unu shaqaynaynaa si aad iyo aad iyo aad iyo hagarlaan ay ku jiraan kula shaqayn doonaa, insha Allahu, Ilaahay idinkiis.
Safaro tiri baana hadda ka soo galay aniga kulaylkan had ujeeda boorka dhaxanta, alxamdulillah, guri masaaxan karta guri kaada meesha safarkaad u tahay guri kaada ma ku yeelno. Waxaa la yidhaahdaa xoogaa, alxamdulilaahi, kii beesha kii oo asagana dhibkiisa ay u garatan Ilaahay xasuusi. Asagana waxaan leenahay xilka maanta lagu dhiibi Ilaahay ha kula garab galo. Beeshaadana waa ku og tahay, saddex Habargaal waa ku og tahay, annaga nabadoonada oo soo kaabtay oo garabka ku eena waa kula ognahay.
Inaad maaragtaa dhaqanka beeshaada aad ku ekaato, danahaadana waa ku jirtaa, danta beeshana waa ku jirtaa, waana kugu soo dhaweynaynaa. Anigu markii xaaladaha igu cuslaadaan waxaan dhihi jiray ciyaarta fahmo, hadda dhinacay u jeesan u jeesadaan dhihi jiray intaa ma garatay. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad beesha hogaamisid, wixii xaq oo lagu leeyahay inaad ka bixisid, wixii leedahay waa ku soo qaadad, annagana waa kugu shaqaynaynaa.
Lagu caleema saaraya nabadoon ku soo kordhay ee ku soo biiri reer Hiiraan, reer Qoraxsan, Gaaljecel, Habar Gaaljecel, Dirisamo, Waasugu, Wacays. Waxaas khaas u yahay ee hadda duubtay beesha reer Wacays. Nabadoonkaas waa nabadoon Cabdi Aadan Yuusuf oo naanaystiisa tahay Cabdigeney. Waxaan isleenahay lagu duceynaynaa kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaco. Wax aan laga sheegin Soomaaliya waxaan badantahe, waxbaaba laga sheegi doonaa, laakiin ay yaraato Allah ka dhigaan leenahay. Intaas markaan ka gudbo, nabadoonnada uu ku soo biiray Cabdi Aadan Yuusuf waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan. Ninka hadduu karuud yahay waa la gacan qabtaa. Inaad la shaqaysaan ood fiirinood ahayn, macnaha waa wax soo maamaha waxaa jiri jiray, moogtahay, sagaaro badatay ee boor dhulkeed waayo. Nabadoonno kalaa soo socda, keligii waa ciidan xumaa idiin qabatee, waa nagu yaraateen, kuwa kalaa soo socdo inaad la shaqaysiinna adinkaa laydinka rabaa.
Waxay inoo sheegeen beelaha walaalaha ah oo saddex Habar Gaal Jecel oo beesha Waasugo oo kasii ah beesha Wacays inay doorteen nabadoon la yidhaahdo Cabdi Aadan Yuusuf. Ilaahay mid barakaysan ha ka dhiga. Waxaa waaye asagana waxaan leenahay ninka markaa laga dhigo nabadoon kitaab baa la geliyey.
Ugu dambayn, nabadoonka cusub ee beesha Wacays Dirisame Gaaljecel ay caleemo saarteen, nabadoon Cabdi Yuusuf Aadan, ayaa u mahadceliyey dhammaan intii munaasabadda ka soo qayb gashay, asagoona tilmaamay inuu cadaalad beesha ku hogaami doona.
Muxuu ahay, saddex Habar Gaal Jecelna ay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan Insha Allahu annagana waxaan samaynaynaa si oo nadiifa inaan u gudubno oo alxamdulilahi dhib la'aan ah, Ilahayna aad nagu dhibtir. Waxaa kaloon isu sheegaynaa oo hadda beesha alxamdulilaahi oo muxuu ahay meesha soo dooratay oo caleemsaarka keentay aan u sheegaynaa, insha Allah waxaan ku dhaqmi doonaa diinta islaamkaan ku dhaqmi doonaa. Diinta islaamka muxuu ahay inta Ilahay kuri haddaan ku dhaqannana ma kufayno, ma kufayno. Waxaan kaalmaysan doonaa diinta islaamka, shareecada islaamkaan kaalmaysan doonaa. Wax weyn oo khudbo oo hadda saas mataqaanaa haddii Ilahay kuri kama sii gaari.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.